Xildhibaan Saadaq, maxaa u diidan mudanayaasha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya qayb ka tahay Muqdisho 2000 ugu dambeysay aan lahaan lahaydeen waxay u baaqatay weerarkii ka dhacay xeebta Liido, sabab la xiriirta maalin loo baroordiiqay iyo maalinta habeenkii u dhacay maalinteedu shaqada lahaydeen, labadii way baaqdeen. Haddana saraakiisha laamaha ammaanka iyo hay'adaha ammaanka dalka inaad halka hor keentaan oo aad su'aalo weydiisaan, maxaa hortaagan?
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan ka tacsiinayaa dadkii Soomaaliyeed ee sida arxanlaaw, sida xaqdarrada ah loogu laayay Liido, xeebta Liido. Arxanlaawayaashuna weligood waxa ay ka shaqaynayeen in dalka Soomaaliyeed naftooda ay bannaystaan. Ilaahay waxaan uga baryaa iyaga iyo cidda muxuu ahaa soo abaabushay inay abaalkooda muxuu ahaa in oo ay muxuu ahaa Ilaahay mudankooda mariyo. Waa ka xumahay waxa ay samaynayaan. Marka intaa laga soo tago, maxaa ula xisaabtami la'diin hay'adaha dowladda? Hay'adaha dowladda waxaan ula xisaabtami la'nahay waxa waaye, waxaa jira isku milan guddoonka iyo laanta fulinta oo inta badan ajendayaashana loo soo diro ay ku kooban yihiin dis sharciyeedo, waxyaabaha daily liveska ama arrimaha bulshada ee maalin kasta dhaca, hadday noqon lahayd amniga, hadday noqon lahayd dhaqaalaha, hadday noqon lahayd adeegyada bulshada, hadday noqon lahayd dhibaatooyinka dalka haysta, mar kasta waa laga ilaaliyaa golahan. Doodaasayto waxay u baxaysaa bannaanka, taana waa midda ay mar kasta madaxda dowladda ay ku howlan yihiin inay kaga hortagaan guddoonka iyagoo soo maraya. Marka isku milankaa sabab u annaga xildhibaan ahaan markii naloo diida ayaan bannaankaanayto la taagannahay inaan sheegno wax allaala wixii gudaha afkana looga qabtay.
Marka isku milanka dartiisa ayaad hay'adaha ammaanka ula xisaabtami lahaydeen, warkiina saas waa?
Dabcan ka mucaarad ahaan anugu mar kasta waxaan ahay dadka u taagan in xeer hoosaadka iyo nidaamka golaha la ilaaliyo, guddoonkana ku qabsada maalina aan ka baaqan. Guddoonka sidaad arkayso wuxuu ka shaqeeyey muddo 2 sana ah in xildhibaano 50% u dhaafaya ay maqan yihiin, iyagoo aanan wax xeer hoosaadka golaha iyo aanan fiirin. Xildhibaanku wuxuu awood u leeyahay, xildhibaanku waxaa la siin karaa 30 cisho oo weliba teelteela, taana waxaad arkaysaa inaysan jirin. Marka yes, isku milanka ayaa sabab u ah, sidoo kalena waxa waaye musuqa jirana qayb buu ka yahay arrintaa.
Xeerka shaqada toddoba qodob maanta ku darteen, toddobadaas qodob muxuu faa'iido u leeyahay?
Dabcan xeerka ay muxuu golaha wasiirada soo gudbiyeen, guddigan uu ka shaqaynayay, mainly wuxuu culays saarayay ama damaanad siinayay shaqaalaha rayidka dowladda. Annaguna waxa aan ka turjumaynay shacabka Soomaaliyeed xeerka, marka in lala mid dhigo xeerka shaqaalaha Soomaaliyeed, kuwa shaqadaha gaarka loo leeyahay iyo kuwa annaga noo shaqeeya, hadday noqon lahaayeen daravaliil, hadday noqon lahaayeen kuwa guryaha ka shaqeeya, inay leeyihiin xuquuq saacada mucayana hadday xataa lagu xadgudbo. Marka intaa oo qodobo ah oo aan ku soo darnay kulli waxay ka turjumayaan baahi jirta oo hadda dadka diidan waa arkaysa waxay ahaayeen shakhsiyaad kooban oo shirkada ku leh magaalada Muqdisho iyo guud ahaan dalka. Sababtay u diidanayeen waxa waaye shirkadahooda shaqaalaha xuquuqda inay ku yeeshaan oo berito lagu soo hortaagay ayay diidanayeen. Dabcan majority-ga baarlamaanka ayaana ka adkaaday, waxaana runtii dareemi kartaa sharcigan annagu inaanan cid gooni aan ugu danaynayn, cid gooni aan kaga hor imaanayn, muxaafad iyo mucaaradna uusan ahayn. Shacabka Soomaaliyeed dan ba ugu jirtaa baan ka fiirinaynay, baahidoodana inay ka turjumaysa tiyaana muxuu ahaa aanu soo bandhignay annagoo xildhibaano ahna, golahan waana la qaatay, waana ku mahadsan yihiin.
Shaqada Soomaaliya markii la yidhaahdo, idinku go'aan ma ka gaari kartaan qofka la buriyo, qofka la keensado, haddana xeer baad u soo samaynaysaan? Macnaheedun waxa waaye baarlamaanku howlihiisii hoola aan ahayn oo iska wataa.
Annagu xeer dejiyaalaan nahay, shuruucda iyo bolisiga naloo keeno ayaan waxna ka saxnaa, waana samaynaa, waxna waa ka bixinaa. Marka annaga awooddii aan lahayn ee golahan xeer dejinta iyo korjoogteynta ayaan wadanaa. Haddii ay dhacdo marka xadgudub sharci ah in shaqaalo lagu sameeya, annagoo raacayna sharcigaasayto waan u yeeri karnaa, laakiin fulinta xukuumadda leh, xukuumadda ayaa looga baahan yahay, iyada laanti fulinta, iyada ciidankii iyo dabagalkii dhan qaabilsan. Marka ciladuhu waxay ka imaanayaan dhanka fulin la'aanta dhinaca xukuumadda ka imaanaysa iyo hay'adaha amniga kale ee dalka.
Magaaladii ama deegaan doorashadaadii Jubbaland ahayd ayaa shir golaha wadatashiga qaranka lagu qaban doonaa. Guulo waa ay gaareen ciidamada Jubbaland. Maxay tahay sababtu weli u maqan yahay madaxweyne Siciid Deni? Maxayse dowladdu talahaan ama xildhibaanadu Puntland xitaa ka soo jeedo loogu soo dari la'yahay shirka golaha wadatashiga qaranka? Ilan weli waa uu maqan yahay, wayna dhacayaan oo Muqdisho ayuu ku baaqday, laakiin qorshu wuxuu yahay inuu Kismaayo la aado.
Maamul iyo shacab guud ahaan reer Jubbaland waa uga mahad celinayaa, waan ugu hambalyeynaya guusha ay gaareen. Waxaan ugu baaqayaa inay hore u sii socdaan, Ilaahayna ku guuleeyo. Tan labaad, Shirka inuu Kismaayo ka dhacay, inuu Muqdisho ka dhacay, weli warkiisa ma hayo. Haddii uu dhacayana, dabcan waxa waaye shirka ajendihiisa madaxdana ma hayso, annaguna ma hayno. Xaqiiqatan shirka waqtigiisa un baan la sugayaa. Laakiin arrinta doorashooyin ku saabsan madaxweynaha iyo keliya Siciid Cabdulaahi Deni, dabcan culaysyo badan oo dhinaca doorashada ayaa jiray oo ku wajahnaa oo ay dowladda federaal qayb ka ahayd, laakiin waa ka gudbay. Maanta waxa aan Puntland ugu hambalyeynaynaa sida wanaagsan ee doorashooyinkooda iyo processkii ay martay. Laakiin waxa Puntland ay kaga duwan tahay koonfurta Soomaaliya waxa waaye Puntland maamulada dhisan waa maamulka ugu faca weyn, haddana waxaa laga soo bilaabay from bottom up, halka maamulada koonfurta Soomaaliya ama Central, South Central Soomaaliya ay ahaayeen kuwo kor looga keenay. Taa ayaana Puntland ay kaga duwan tahay maamulada kale. In doorasho oo ay koonfurta ka dhacdana waxay u baahan tahay in isfahan siyaasadeed, wadatashi siyaasadeed oo dhinaca bulshada iyo dhammaan maamulada iyo dowladda iyo xubnaheeda iyo institutionada kale ay wada gaaraan. Marka taasaana sabab u ah, waxaan rajaynayaa inay dhacdo. Arrin waxaan rabaa inaan ku darsado magacaabista
Iyo laba qunsul ayaa la magacaabay xalay xubnaha golaha wasiirada kulankii aan caadiga ahayn.
Waxa ayaan daraa in kulan aan caadi ahayn golaha wasiirada loogu yeero, haddana ay ka soo baxaan 12 wasiir oo aan waxay ahayd inay la sugaan maalinta Khamiista ah, dabcan shaqa maalmeedkooda ay ku darsadaan. Taa waxay muujinaysaa sida shacabka Soomaaliyeed loo rabo in loo maran habaabiyo. Waxaa taagnayd arrin masiibo qaran ahayd oo dadka Soomaaliyeed ay ahayd in loo sheego cidda mas'uuliyadda dhacdooyinkii ka dhacay Liida ay qaado. Taas ma dhicin. Lacagta muhiimadda ay leedahay waxaa ka muhiimsan nafta muhiimadda. Dadka Soomaaliyeed waxay rabaan in la helo cid allaale ciddii ka dambeysay, cid allaale ciddii qaadi lahayd mas'uuliyadda fashilka amniga iyo dayaca meesha ka dhacay. Mar bay dhacday, mar bay dhacday, mar kaley dhacday. Taana waxaa muuqata inay dowladda dan ka lahayn. Safiirada la magacaabay waxa ay baalmarsan yihiin, safiirada la magacaabay waxay baalmarsan yihiin xeerka foreign policy looga ee wasaaradda arrimaha dibadda u degsan. Madaxda qaranka 3% ayay bannaanka ka keeni karaan safiirada dalka. Hadda 100% ama 97% marka laga reebo safiir iyo labo ayaa ka imaaday muxuu ahaa gudaha dalka ama wasaaradda arrimaha dibadda, intooda badanna bannaanka laga keen. Taan waxay ka hor imaanaysaa foreign lawga, waana runtii xadgudub madaxweynaha iyo muxuu ahaa mas'uuliyiinta wasaaradda arrimaha dibadda dhammaantoodba ay qaadeen, iyagoo og weliba inuu sharcigaasi jiro.
Aad iyo aad u mahadsan.
Adaa mudan.